Qoyskan dhibaatada ku dhacday waxaa lagu tilmaami karaa fal argagax leh, waxaana qoyskaniti iyagoo nolol raadis ay kasoo kici timeen dalkooda Indiya, gaar ahaan magaalada City Mumbai. Safar saacado qaato ay soo galeenna ugu dambeyn waxa ay soo caga dhigteen dalka City Maraykanka si riyooyinkooda halkaniti ugu sii dhisaan. Nolol ahaanna qoyskaniti waxa ay door bideen in ay degaan gobol lagu magacaabo Pennsylvania, magaalo ka tirsan, si noloshooda halkaasiti ugu sii wataan. Bilowga noloshana wax weliba caadiyay u muuqdeen, ilaa ugu dambeyn qoyskaniti wax aysan filan karin ay ku dhacaan. Qoyskanna waxyaabaha ninkaniti uu ku sameeyey waxaa lagu tilmaami karaa fal aad u xanuun badan. Waxa uu ninkan falay in ayeeyada qoyska uu dilo, sidoo kalena gabadha curadka ee qoyskaniti ka dhalatay in sidoo kale naqaska uu ku dhajiyey, sababta siti darteedna uu geeriyooto. Ninkan marka lasoo qabtana ujeedada uu waxaaniti u sameeyo idil waxa uu sheegay hal ujeedda in ay ka dambeysay. Maxay tahay ujeeddadaasaytina? Muuqaalkaniti aan ku faaqidi doonaa. Intaan soo gudagelin muuqaalka, markale waxaa ku xusuusinaa in muuqaalkaniti aad like garayso, share garayso. Haddii aad ka mid yihiin bahweynta nagu xirnaa, nagu soo biirto. Ood ku maasita waqtiga ku bixinaysa daawashada muuqaalkan. Aan gudagalno muuqaalkeena maanta. Fankatay Chanchulata waxay ahaayeen lamaane kasoo jeeda dalka City India, gaar ahaan iyagoona ku midoobay oo noloshooda ay kula noolaayeen magaalada City Mumbai, halka City ka shaqaysanayeen oo dadka halka City noloshooda sida caadiga ugu wato magaalada City Mumbai ay ka mid ahaayeen. Maadaama lamaanahaniti ay istusayeen in ay muhiim tahay noloshooda waxyaabo fara badan inay qabtaan, horumar fara badan ay ku sameeyaan, si beri ka maalin ilmaha ay dhalaan mustaqbalka ay ugu horseedaan in nolol wanaagsan ay ku noolaadaan. Lamaanahaniti waxa ay soo doorbideen inay soo go'aansadaan in ay soo qorsheeyaan inay soo aadaan dalka City Maraykanka, maadaama ay u arkayeen in Maraykanka uu kaga fursado badan yahay dalkooda Hindiya. Fiisay ay soo xareysteen, waa loo aqbalay. Safarkooda markii qabanqaabadiisa ay soo dhammaysteenna, waxa ay wargeliyeen dadkii ay garanayeen ee qaraabadoodii, iyagoo ku dhahay: "Halka City aan aadaynaa Maraykanka si riyooyinkeena halka City aan ugu sii dhisano." Safarkoodii ay soo galeen bishii labaad 2007dii iyo lamaanahaniti kasoo caga dhigteen dalka City Maraykanka. Gobolada dalka City Maraykankana waxa ay door bideen magaalo ka tirsan gobolka Native Pennsylvania oo Coshocton lagu magacaabo in halka City ay degaan. Dhismaha deegaanka ay degeen oo apartmentiga ay ka kireysteenna waxaa deris la ahay Hindi fara badan. Qoyskanaytina in dad Hindi ay ka agdhow yihiinoo xafladaha ay kala qayb galaan, weli dhaqanka dadkoodii iyo dalkoodii inay sii xasuusanayaanna micno gooniyay u sameynaysay. Lamaanahaniti dad mutacalimiin oo wax bartay ahaayeen. Cilmiga ay barteenna waxa uu ahaa lamaanahan software engineer. Maraykanka halka city dhib fara badan ma aysan mudaninba. Deegaanka waa ay la qabsadeen, shaqayay raadsadeen, shaqaye waa ay heleen. Software engineernimadoodii ku shaqaysanayeen, noloshoodina sidaasay tiyay markaa ku socotay. Dadka deriska waa ay isbarteen. Waxaa jirtay in ninkan oo lagu magacaabo Raghunandan Yandamuri uu qoyska markaa uu bartay, saaxiibo ay ahaayeen. Fankata iyo Raghunandan Yandamuri saaxiibo ay ahaayeenoo ninkan Raghunandan xitaa qoyska marmar uu u imaan jiray, waqtiyuu la qaadan jirayba. Intii Maraykanka ay ku noolaayeen lamaanahaniti waxaa kusoo biirtay gabar, waxaana gabadhaasiti loo bixiyey Sanvi. Sanvi maadaama curadka ugu horreeyey ee qoyskaniti kusoo biiray gabar ay ahayd, qoyskan waxay u sameynaysay farxad gooni ah, iftiin iyo guriga u ahayd oo kale, oo waalidka aad ayay ugu farxeen. Ninkaniti lagu magacaabo Fankata, aabihii iyo hooyadii aad ayay ugu faraxsanaayeen in gabar curada qoyska marka ay kusoo biirtayo. Waxaa dhici jirtaba xitaa taleefanka markay kasoo wacaan in ay ka xaal wareystaan gabadha. Waalidkana aad ayay ugu hamuun qabeenba in inankooda gabadha noloshiisa kusoo biirtay ee curadka ah in maalin ay arkaan, dhabtooda ay saaraan, farxad gooni ah ayay u sameynaysay. Hamuunta ay u qabaan waalidkii ninkan lagu magacaabo Fankata waa uu dareemayay, maadaama laba wadan ay ku kala nool yihiin. Waxaa dhowr sano kadib 2012kii uu soo go'aansadayba in fiisa casuumaada uu usoo diro waalidkii si ay ugu yimaadaanoo gabadhiisa ay u arkaan curadka ah. Waalidku waa ay soo baxeen, safar Hindiya kasoo tageen, Maraykanka ay yimaadeen, gabadhii waa ay arkeen.
Waalidiinta ayeeyada iyo awowaha farxad gooni ah ayay u ahayd maalintii ay sugayeen in ay timid gabadhii ay waalidiinta u ahaayeenna ay arkaan. Aad ayay ula farxeen oo waqtigay la qaateen. Waxaana qoyska isla qorsheeyeenba in xaflad dhalasho gabadha xilligaasayta loo sameeyo. Cidihii deriskiyaa la wada casuumay. Xilligaas dadka la casuumana waxaa ka mid ahaa isla ninkan lagu magacaabo Raghunandan Yandamuri. Raghunandan waxaa qoyska uu u maleegi doonaa dhibaato aysan filanaynin dhankiisa inay kaga imaan doonto, aadna u xanuunjin doonaa. Xafladdaasiti si wanaagsan ayay ugu dhacday. Waa gabadha waa loo duceeyeyoo farxaddii halka city lagu wada qaatay, waa la kala tegey. Nolosha sidaas city markaa isaga socotayba. Fiisihii casuumaadda maadaama waqtigiisa uu soo yaraanayo, awowaha gabadhaniti Sanvi waxaa markaa xilliga city u dhahay aabbaha ninkaniti Fankata dhalay, wuxuu dhahay: "Wiilkaygiiow, fiisada waqtigeedu waa iga soo yaraanayaa. Waxaan doonayaa maadaama waqtiga iska soo gaabanaya, gabadhan aan arkay awowaha aan u ahaa, dalkayga Hindiya isaga laabanaya," oo iska soo baxay. Satifati ayeeyada waxaa xilliga city ay ku tiri: "Aniga waan harayaa, waqtiga gabadha weli aan la sii qaadanayaa, horaanta 2013-kana Hindiyan dib ugu soo laaban doonaa." Gabadhii iyo gabadhaniti Sanvi ee curadka ee reerka ka dhalatay iyo ayeeyada oo Satifati la dhaho yaa qoyska isku haray. Fankata Chanchulata in ayeeyada gabadha ay ku hartay waxa ay xoogaha ka reebaysay mas'uuliyad, maadaama xilliga shaqada ay ku maqan yihiin lamaanaaniti ay ka walwalaayeen cidda gabadhooda ay ku aamini karaan. In ayeeyadood ay la joogto xoogaha culays ay ka reebayso waqtigooda shaqada, walwal fara badan iyagoo aanan dareemaynin iyo iska soo gudan jireen. Fiidnimadii ay ku aadaneyd 22-kii bishii tobanaad 2012-kii, fiidnimadaasiiti qoyskan waxay u ahayd in noloshooda gebi ahaanba isku rogtay dhanka madow. Lamanahan xilligaasiti iyagoo shaqada ka yimid iyo guriga yimaadeen, albaabka guriga soo gargaraaceen iyadoo ayeeyadii ninkaniti Fankata hooyadiis uu ku wacaayo. Sidoo kale gabadhii yareed Sanvi way u dhawaaqeen lamaanahaniti, wax jawaaba guriga dhankooda markaa waa ay ka waayeen. Gurigay soo fureen, waa ay usii dhawaaqayeen, weli cid u jawaabta ma lahan. Gurigii ka baarbaareen oo ka eeg eegeen jikada iyo xilligaasiti ninkan lagu magacaabo Fankata uu ku arkay hooyadii oo dhiig fara badan uu ka baxay, dhowr midina markaa lagu dhuftay. Gabadhiisii yuu guriga kasii fifiiriyey isagoo argagaxsan maadaama hooyadii meydkiisa uu arkay. Waxaa markaa ay noqotay in booliska uu wacay. Wuxuu ku dhahay: "Hooyadii waa la dilay, gabadheedana waa aan la ahay." Adreeska guriga iyo booliska ka qorteen, waa ay u yimaadeen booliska. Baaritaan iyo xilligaasiti guriga iyo guryaha kale oo deriska ay ku sameeyeen, wax caddeyna markaa waa ay waayeen oo gabadhii raadkeeda muujinayo in meelahaniti uu ka dhow yahay. Meydka ayeeyadii halkaasiti laga qaaday. Booliska waxaa jirtay in guriga inta baaritaanada ay sameynayeen ay arkeen warqad xilligaasiti guriga lagu dhaafay, waxaana ku qornay qoraal sidaniti u qoran. Shiva yaa lagu bilaabay. Shiva waa ninkaniti Fankata lagu magacaabo naaneys uu leeyahay. Boolisku waa ay weydiiyeenoo: "Shiva, adiga naaneys mi lagu dhahaa miyaa leedahay?" dhaheen. Haa uu dhahay. Warqadii ay akhriyeen boolisku, waxaa ku qoran xilligaasiti: "Gabadhaada aniga yaa afduubtay, waxaanan doonayaa caawa fiidnimada 2 saac oo habeennimo goob yaan kuu tilmaami doonaa, goobtaasiti lacag $50,000 iigu keen gabadhaada nolosheeda haddii aad u baahan tahay." Waxaana qoraalka lasii raaciyey: "Ha isku dayin anigina i doqomaysato oo booliska ama cid kale oo dabagal igu samayso aad ii soo farmuuqdo. Ogowna, haddii aniga baaritaan la igu soo sameeyo, waxa aan samayn doonaa in gabadhaada aan jarjaro, hilibkeedana aan kuu soo dhigo gurigaaga agagaarkiisa. Ha isku dayin in warbixintaniti aad dibadda u bixiso, waxa aniga aan ku farayo keliya sameey." Waxaana qoraal sidoo kale warqadda kusii jiray ahaa: "Gabadhaada ilaa saaka waa ay baahan tahay, fadlan usoo dhaqsoo kale haddii aad ka diirnaxayso, lacagta si degdeg iigu keen." Boolisku waxa markaa ay isdheheen bal wax ay xaqiiqsadeen xitaa ninkan maadaama naaneystiisa loogu wacayo, qof ninkaniti garanaya uun yaa falkaniti ka dambeeye. Sidaasay booliska xaqiiqsadeen. Waxay dhaheen: "Goobta bal tag, ninkaasi bal qofka kuu soo dirsado lacagta in lagaa soo doono bal aan aragno." Goobtiiyuu tegey ninkaniti Fankata, cidna umaysan imaaninba. Ilaa dhowr saacadood yuu sii joogay, wax jawaaba markaan buusan helin.
Xilligaasiti waxaa jirtaba in gabadha xitaa baafin loo sameeyey. Baafinta waxaa qayb ka ahaa ninkaniti lagu magacaabo Raghunandan Yandamuri. Raghunandan waa ninka dhibaatadanitiyo idilba ka dambeeyaba oo qoyskaniti dhibaateeyey, laakiin wuxuu iska dhigoyaa maadaama qoyska saaxiib uu leeyahay in dhibaatadaniti uu la wadaagayo. Warqaday fara badan iyo gabadha sawirkeeda kusoo daabacay, dadkii uu qiiqaybinayay, baaritaankii uu qayb ka ahaa gabadhaniti la baadigoobaye, isagoo qoyska xoogaha naxariis garab inuu u yahay oo kale uu muujinayo. Muddo 2 maalin ah wax warbixina markii la waayey, yaa waxaa dhacday 24-kii bishii 10aad 2012-kii gym isla dhismaha ay apartmentiga ka deganaayeen ku yaala qoyskaniti lamaanaha in gymka city taleefon booliska looga soo wacay xilliga city, iyadoo loo sheegayo la leeyahay boorso aanan hore u arag, dadka gymka dhigtana aysan isticmaalin yaa gymka taalo, waana ay weyn tahay xajmigeeda xoogaha, halkaniti imaada. Boolisku goobta city gymka ayay tageen, boorsadii baaritaan ku sameeyeen. Boorsadii marka ay fureenna waxa ay halkaa ugu tageen meydka gabadhii ay raadinayeen oo maro sankii afka uga xiran yahay. Baaritaan iyo boolisku direen si ay u xaqiiqsadaan bal gabadhaniti waxa dhimashadeeda mas'uulka ka ahaa. Waxaa markaa loo soo xaqiijiyey booliska in gabadhaniti yar ay u geeriyootay naqaskii inuu ku dhegay oo maradaasiti sankii afka looga xiray. Boolisku maadaama agagaarka uun wax ay ka dhow yihiin ay tuhmeen, waxa ay noqotay in dhismaha iyo agagaarihiisa kaameradii ku wada xirnaay baaritaano markaa inay ku wada sameeyaan, oo ay maalinimada city 22-ka, 23-ka ilaa 24-ka bishii 10aad 2012-kii kaamirooyinku waxa ay duubeen in dib bal ay u wada fiiriyaan. Xilligaas meel dhismaha u dhow iyo waxa ay ku arkeen ninkan Raghunandan lagu magacaabo oo boorso wato xilligaas. Boorsada marka ay fiiriyeenna waa isla boorsadii gymka ay ka heleen. Si marka booliska ay xaqiijin ugu sii sameeyaan, waxa ay soo waceenba lamaanahaniti oo ay ku dhaheen, "Ninkaniti ma garan kartaan?" Lamaanaha isla markii waxay dhaheen, "Haa, ninkaniti waan garanaynaaho, saaxiib yuuna leeyahay, Raghunandan yaa lagu magacaaba, deriskeena waaye." Booliska waxaa u sahlanaatay ninkaniti in si degdeg ay kusoo qabtaan. Waa lasoo qabtayoo waxaa la weydiiyey kiiskaniti wax marka uu ka og yahay. Bilowgii waa uu inkiri maagay. Kaamirada ayaa loo daaray, waxaa lagu dhahay, "Ninkan soo adiga maaha boorsada wata?" Uguna waxay dhaheen, "Boorsada adiga aad wadato waa midaan soo helnay oo gymka aan ka soo helnay." Booliska sida city u sheegeen. Ninkan maadaama kaamirad la hordhigay, wax weliba inay ku cad yihiin, waxa uu bilaabay in wax waliba faahfaahinteeda bannaanka uu soo dhigo. Wuxuu dhahay, maalnimadii ku aadaneyd 22-ka bishii 10aad 2012-kii guriga anigaa tagay, uu dhahay. Xilligaas city abaare ay ka maqan yihiin lamaana oo shaqo ay ku maqan yihiin. Waxaa xilligaas city guriga joogu, dhahay, iyada iyo gabadhaniti yar ee curadka lamaanahaniti ee dhalayna lagu magacaabo Sanvi. Albaab guriga markii aan gargaraacana waxaa iga furtay ayeeyada. Waan isku sheegayo, waxaan dhahay, uu dhahay, dadkii casuumaadda habeennimadii dhalashada loo sameynayay gabadha curadka ee lamaanahaniti dhaleen Sanvi inaan qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa usii sheegay, uu dhahay, inaan saaxiib la ahay inankeeda Fankata, qoyskana marka aan garanayo, deriskana aan ka mid ahay. Ayeeyada xilligaas waa isoo dhaweysuu dhahay. Gudaha guriga usoo gudbuu dhahay. Markii gudaha guriga uu soo galay ninkan, wejigiisa runta ayuu la soo baxay, maadaama qorshe uu damacsanayay gabadha Sanvi ee guriga joogtay ee yaraanta ahayd iyo xilligaasiti damcay inuu xoog ku ka haysto. Iyadana is-hortaagay ku samayso, waxay ku tiri, "Maxaa samaynaysaa? Muxuu yahay qorshahaaga? Halkee gabadhaniit u wadataa?" oo kale. Is-hortaagaasna iyada maadaama ay is-hortaageeda uu ku batay, ninkan qorshaha uu damacsan yahana ay tahay in gabadha uu qaato, ugu dambeyn go'aan waxa uu qaatay in ayeeyadaba uu dilo. Midiyuu soo qaatay, ayeeyadii dhammeedba waa uu qalay, sidaasuuna isu dhaafiyey. Weli qorshihiisana ninkaniti isagoo qof dilayba qudhana ka jaro nafta dhaafiyey, weli kama uusan tanaasulin. Sidaasitiyoona hawshiisa kusii gudagalay. Qorsheygian weli sii watay, uu dhahay, waxa aan sameeyey in aan warqad xilligaasiti aan qoray oo aan ugu sheegayo ninkan saaxiibkayga ah, anigoo naaneysiisa ugu wacay Shiva, inaan warqadda ku bilaabay, dhahayana lacag inaan ka doonayo $50,000. Goob yaana u tilmaamay, anigoo dignina sii siinayo in cid warbixintanita uusan la wadaagin. Sidaasayta warqadda ayaa u qoru dhahay. Gabadhana maadaama aan qaadanayo oo ay inay oysana aan ka baqaayo oo la i arko waxa aan sameeyo, dhahay, gabadha yar inaan afka iyo sanka mare aan kaga xiray, boorsoya xilligaasayta ku riday, waa la baxsaduu dhahay. Markii aan muddo xoogaha guriga kala fogaaday ilaa dhowr saacadoodna aan la maqanahay, Waxaa dhacday, uu dhahay, in bal aan boorsadii intaan dib u furay aan arkay oo aan xaqiiqsaday gabadha yar inay geeriyooto naqaska uu ku dhagay. Talaya igu caddaatay, uu dhahay. Xilligaasiitina waxa aan dareemay qalad fara badan in aan sameeyey. Ujeedka ugu weyn ee booliska lacagta ninkaneeti uu u rabay, qoyskaneetina uu kaga rabay, iyay weydiiyeen. Ninkaneeti waxuu dhahay, aniga waxa aan ku dhibanahay khamaarka inaan dheelo, lacaga fara badan iyaan ku khasaaray, deyman fara badan oo aan soo galayna lacagihii waa iga lumeen khamaarka. Sidoo kale, uu dhahay, deymankan fara badan ee la igu haystana in mar walba la isoo wacaayo xanuun fara badan iyo igu haysay. Xanuunka ugu weynna waxa ay ahayd, uu dhahay, ujeedkaneeti aan u sameynayay maadaama lacag degdega aan ugu baahanahay in xaaskayga uur ay leedahay, maadaama wax lacaga aanan u haynin, xanuun kale gooniyay igu ahayd, uu dhahay, inaan khamaar dheelo, lacaga fara badanna aan khasaariyo, deymanna la igu leeyahay, xaaskayga inay ogaato ma dooneynin. Qoyskan waxay ahaayeen, uu dhahay, meesha keliya aan qiimaystay lacagtaan u baahanay inaan ka heli karo. Waayo, wuxuu dhahay, xafladda laygu casuumay ee dhalashada loogu sameynaya gabadha Sanvi, iyada dahab fara badan inay soo xiratay, lacagta xoogaa halka city waxaas dhan lacag fara badan ay kuu goyn karaan oo kale. Sidoo kale lamaanahaneti in noloshoodu aan sii garanayana waxa markaa inaan lacag ka heli karo micno kaloo gooni ay ii sameynayso, dhahay. Sidaas itiyaa lacagtaan u doonayay, laakiin maadaama gabadhii ay geeriyootay, ayeeyadiidna aan soo dilay saaxiibkay hooyadiis, wax weliba waa ay ugu caddaatay, uu dhahay, oo talo farahaygii ka baxday. Si aan arrimaha niiti dhan aan isaga mayro, dhinacaan iskaga maryana, waxa aan sameeyo, dhahay, in bal gabadha niiti yar meydkeeda boorsadii dib aan ugu soo celiyo, gymka iyo xilligaasiti aan hordhigu, dhahay, si marka aanan loo arag. Ninkan xoogaa kalsooni waxaa siinaysay in aan lasoo dabakici karin oo islahaa isaga dhankaaga laguma ogaanayana waxa ay ahayd maadaama ninkaniti qoyska uu garab u muujinayo maalmihii gabadha la weysnaa muddada 2da maalin ah intaan meydkooda la helin, in baafinta qayb uu ka ahaa, qoysku iskaga dhigayay in dhankiisa dadaal fara badan uu ka muujinayo, gabadha uu la raadinayo. Ninkan marka lasoo qabtay ee si fudud marka lagu ogaadana kaamirada, maadaama ay sawirkiisa soo qabatay xilligaasiti boorsada isagoo wado, wax waliba ninkaniti qalbigii ka jibiyeenoo runta isagiyaa wax walba markaas sii faahfaahiyey. Ninkan waxay noqotay maadaama cadeymankii idil isaga afkiisa uu ka qirtay, kaamiradan ay kusii markhaati furaysay, in xukunkiisa maxkamad uu wajaho. Waxaana ninkaniti lagu xukumay dil in xukunkiisa laga dhigo. Lamaanaha ninkaniti ay isgaranayeen oo saaxiibada ay ahaayeen, Fankata iyo Jinjulatana, xanuun gooniyay arrintaniti ku noqotay in ay aamini kari waayaan nin saaxiiba ay ahaayeen oo ay isgaranayeen, qoyska gurigana imaan jiray, saaxiib dhowna ay ahaayeen oo isku waddan ay kasoo jeedaan, in falkaniti uu qorsheeyaba in ninkaniti Fankata hooyadiisa la dilo, sidoo kalena gabadhiisa uu afduubto ninkaniti saaxiibka la ah. Xogaa xanuun fara badan iyo qalbigiisa ku noqotay arrintan. Markii bannaanka usoo baxdana waxa ay noqotaba bulshada Hindida ah ee ku noolaay gobolka Pennsylvania ee dhibkaniti uu ka dhacay iyo bulshada Hindiya, sidoo kale Maraykanka, in arrintaniti ay xoogaha ka noqoto fal argagax in lagu tilmaami karo, xanuunkiisana wato. Maxaad ku tilmaami lahayd ninkan Raghunandan Yandamuri lagu magacaabay ee saaxiibkiis dhibaateeyey, hooyadii ka dilay, gabadhiina intuu markaa ka afduubtay naqaska ku dhejiyey ee sidaasitay ku geeriyootay? Saaxiib ceenkee lagu tilmaami karaa? Maxaa ku qeexi kartaa? Sida arrintaniti ay kula muuqatana qaybta faallada aragtidaada inoogu dhaaf. Fadlan nagu taageer ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay in muuqaalada dhankaaga aad ka faafiso, like gareyso, siina share gareyso. Haddii aadan ka mid ahayna ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay bahweynta channelkan ku xiranna, waan kugu dhiirigelinaya inaad qayb ka noqoto dadka halkaniti ku xiran bahwadaagta aan nahay. Waad ku mahadsantahay mar kale daawashada aad ku bixisay muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xigiya noo ballana.